Saa'ilka u horeeya wuxuu leeyahay, markii jamaacada tukanayso safka dhexdiisa kursiga ay dadka dhigtaan, safka wax ma ka hadlaynaya oo safka ma kala goynaya? Loo faa'iideeya, Allah yubaarik fiik.
Kursiga wuxuu safka kala goynayaa haddii ruuxa ku fadhiyo uusan salaada ku jirin, saan hadda sheegaynin. Hadduu isaga fadhiyoon tukanaynin waa kala goyn, laakiin hadduu salaad tukanayo ruuxiina uu macduur yahay oo dadka loo ogol yahay inay kuraasta ku tukadaan uu ka mid yahay, markaasi saf kala goyn ma aha, leanna waxa weeyaan ruuxa ku fadhiyahay safkiibuu ku jiraa. Keliyata uun sidii duruufta ugu saamaxayso, hadduu dhinac mari karo waa fiican tahay, oo ama dhanka dhammaadka midigta ama bidixda dhammaadkeeda, laakiin dadkao dhan ma wada heli karaan. Marka insha allahu tacaala waa arrin ay cudurdaar leh oo duruuf keentay, mushkilo ma leh, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, salaatuleylka habeenkii inaan qaybta habeenkii qaybtiisa hore inaan tukado iyo inaan habeenka qaybtiisa dambe tukado, midkee fadli badan?
Waan ka jawaabnay darsiga gudihiisaan kaga jawaabnay. Waxaa fadli badan habeenka gelinkiisa dambe, leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala gelinka dambe uu soo degaa habeen kasta, sida xadiidka mutawaatirka ku sugan. Markaasaa wuxuu leeyahay: man yadcuunii faastajiibu lah, man yas'alunii fa ucطiyah. Yaa i weydiistoon siiyaa, yaa i baryoon ka ajiibaa, yaa dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa. Marka xilligaa dambe baa fadli badan, walaa shaka fii dalika, wallahu aclam.